Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: waxaa iscasilay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka Itoobiya ahna wasiirkii arrimaha dibadda, iyadoona iscasilaadaasi ay aada baraha bulshada iyo guud ahaan warbaahinta Itoobiyaba ay u hadaleyso maanta. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Itoobiya ayaa si rasmi ah isku casilay, iyadoona iscasilaadiisa ay aada u haysato aynu u falanqeynayaan warbaahinta dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya Demeke Mekonnen ayaa iscasilay oo baneeyay jagada, sida ay ku warameen warbaahinta gudaha dalka Itoobiya. Mekonnen ayaa sidoo kale ahaa wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Abiy Axmed, waxa uuna noqonayaa mas-uulkii ugu cuslaa ee Itoobiya iska casila. 60 jirkan muslimka ah ayaa xilkan soo hayay tan iyo bishii Novembar 2020, sanadadii aynu kasoo gudubnay. Lama shaacinin sababaha uu isku casilay, hase yeeshee waxa uu kasoo jeedaa qoomiyadda Amxaarada oo haatan dagaal culus oo hubeysan kula jirta dowladda Itoobiya uu ra-iisul wasaaraha uu ka yahay Abiy Axmed. Itoobiya ayaa waxaa ka taagan dagaalo sokeeye oo qowmiyado ku salaysan, kuwaas oo khatar ku ah amniga dalkaasi kan gobolka intaba. Iscasilaada ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda ayaa sidoo kale imaanaya xilli meel xasaasi ah ay marayso xiisada Itoobiya iyo Soomaaliya ee salka ku haysa heshiiskii Addis Ababa, islamarkaana ay Soomaaliya dagaalka diblomaasiyadeed ay kaga adkaatay Itoobiya. Dowlado badan ayaa aada u taageeray dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoona sheegay inay aada uga xun yihiin in faragelin lagu sameeyo madax banaanida dhuleed iyo Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, loona baahan yahay dowladda dalka Itoobiya uu hogaaminayo Abiy Axmed inuu faraha kala baxo arrimaha gudaha Soomaaliya, islamarkaana wixii heshiisa ay tahay inuu la galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, uusan wax heshiis ah iyo mid dhul iyo bad buusan la geli karin madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ciidamada ammaanka ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa la sheegay inay toogteen nin hubeysan oo doonayo inuu weerar halkaasi ka geysto. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Beledweyne ay toogteen nin ku eedeysan shabaabnimo. Ninkan ayaa la sheegay inuu doonayo inuu dhibaato ka geysto ama u geystaba bulshada Beledweyne, isaga oo ku hubaysnaa baastoolad iyo bamgacmeed, iyadoona ciidamada xoogga ay ka hortageen dhagartiisa, sida ay sheegeen saraakiil u hadashay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolkaasi. Howlgalkan oo ka dhacay xaafadda Buundaweyn ayaa waxaa fuliyey askar ka tirsan guutada shanaad qeybta 27aad oo aada loo sheegay, islamarkaana maalmihii u dambeeyay howlgal wadeen, xogtana ay hayeen, ayaa ku guuleystay inay ka hortagaan ninkaasi. Ninkan oo ka mid ahaa xubnaha uu xubaystay islamarkaana hubaysnaa, watayna bambaanooyin iyo baastoolad, ayaa la tilmaamay in maalmihii u dambeeyay xogtiisa ay soo gudbinayeen bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka islamar ahaantana ku sugan magaalada Beledweyne ayaa sheegay in ciidanku ay mar walba heegan buuxay ku jiraan, islamarkaana ay ka hortegi doonaan cid kastoo isku dayda inay u geysato shacabka ku dhaqan Beledweyne dhibaato dhagar ku salaysan. Sidoo kale waxa ugu baaqay guud ahaan bulshada in ay mar walba la shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Maaha markii ugu horreysay ciidamada xoogga dalka ay ka hortagaan Shabaab damacsanaa dhibaateynta shacabka, xilli uu dalku ka socdo dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, uuna dhowaan bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalkaasi. Marsii horreysay dagaalkan wejigiisa koowaad ayaa ka bilowday qeybo kamid a gobolada dalka Soomaaliya, kuwaas oo inta badanna saraakiishii guud ahaan maamulada ay tilmaameen inay uga guuleysteen dagaalkaasi Shabaabkii ugu badnaa. Had iyo jeerna xilligan ay diyaar u yihiin in mar walba Shabaab laga sifeeyo guud ahaan meelaha ay dalka kaga sugan yihiin ee gobolada dalka Soomaaliya. Ciyaartii fiinaalka ahayd ee u dhexeysay maamulada Hirshabelle iyo Galmudug ayaa mar kale dib loo dhigay. Qoraal ayaa kasoo baxay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo ay uga hadlayaan arrimahaasi. Waxaa muddo 2 maalin ah dib loo dhigay ciyaartii fiinaalka ee tartanka dowlad goboleedyada, taas oo lagu ballansanaa in la ciyaaro maalinta Sabtida oo berri ah. Ciyaartan oo dhex mari doonta xulalka Hirshabelle iyo Galmudug ayaa waxaa la ciyaari doonaa maalinta Isniinta, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka January, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Qoraalka xiriirka laguma sheegin sababaha dib uu u dhacay, hase ahaatee warar kala duwan inu helina ayaa sheegaya in la qorsheynayo in si aad ah loo adkeeyo amniga garoonka iyo hareerihiisa oo ku ciyaarayaan xulalka Galmudug iyo Hirshabelle, maadaama la qorsheynayo inay kasoo qayb galaan.
Madax sare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kaletaba kuwa maamul goboleedyada wada ciyaaraya ee Galmudug iyo Hirshabeelle, iyadoona ammaanka aada loo adkeeyey. Dhowaanayay ahayd markii qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay meel aan sidaas uga fogeen garoonka tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho, kuwaas oo xilligaasi ciyaarayeen xulalka Galmudug iyo sidoo kale gobolka Banaadir, iyadoona halkaasi guusha ay ku raacday xulka kubadda cagta dowlad goboleedka Galmudug. Ugu dambeyntiina, Israel ayaa duqeysay xarumo ay leeyihiin Qaramada Midoobey, waxayna Israel beenisay in arrimahaasi ay wax ka jiraan in kale. Tirada dadka la dilay kadib markii la duuqeeyay xarunta Qaramada Midoobey ay ku leedahay Khan Yunis ayaa kor u dhaaftay 12 qof, sida uu sheegay agaasimaha hay-adda UNRWA Thomas White oo aad arrimahaasi bayaan ka soo saaray. Ugu yaraan 75 kale ayaa dhaawacmay, 15 ka mid ah xaaladooda waa ay liidataa, ayuu yiri. Qeybo ka mid ah xarunta tababarada ee Qaramada Midoobey ee ku leedahay Khan Yunis ayaa aada loo duqeeyay, halkaasina waxaa ku sugnaa dad rayid ah oo gabaad ka dhiganaya. Qaramada Midoobey ayaa dhowr jeer oo sii horreysay xarumo ay ku lahayd Khan Yunis iyo marinka Gaza waxaa duqeeyay ciidamada Yuhuudda, iyagoona Yuhuudda ay inta badan beeniyaan weerarada ay u geystaan xarumaha ay leedahay Qaramada Midoobey. Guud ahaan, saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii caalamku aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Waa inaga intaa, nabad iyo warsan.